Asalaamu calaykum. Andrew Tate, magac dhowaanahan dambe aad caan u noqday, xogihiisana aynu si dhow ula soconnay, xadhiggiisana aynu ogeyn, waxa sida dhabtaa loogu xidhayna aynu garanayno, oo ay tahay inuu sistamka ka hor yimi oo sidii ay la doonayeen dadka adduunka inay addoommo uga dhigtaan uu isaguna iska xoreeyey, dadkana inuu sistamka fahansiiyo oo uu ka xoreeyo uu damcay. Markii la xidhay kolkaa maxaa lagu eedeeyey? Xadhiggiisina xaggee ayuu ku dambeeyey? Qisada xadhiggiisa si kooban aynuu sheegno bilow ilaa dhammaad, si aynu u aragno sida la inoo ilowsiiyey durba sheekadiisa, cid kasta oo waddadiisa martana la marsiinayo. Markaas la xidhi doono ayuu Andrew Tate xaflad ku qabsaday gurigiisa. Markaasi xabad yar oo Maraykan ahay duubtay xafladdii. Kii ay isku cindanaayeen ayaana ka arkay historigeeda. Markii uu arkay in ay guriga Andrew ee Romaniya joogtana, wuu soo wacay oo waxuu weydiiyey waxa ay meeshaas ka qabanayso. Markaasay ku tidhi, "Waa lay afduubtay, xoog baa laygu haystaa, iga soo gaaraay," sidii khanaayid Hindidii, "iga soo gaaraay, dad ma joogo miyaa?" Kaas ayaana safaaradda wacay oo yidhi hala badbaadiyo xabaddayda. Safaaradda Maraykanka ee Romaniyana waxay xogtii siisay booliska. Sidaas ayayna askartu ku bilowday inay qiimayso guriga Andrew Tate iyo waxa ka dhacayaba. Kamaradaha ka agdhow ayayna u fiirfiirsatay. Saa'iyada lafteedii ayaaba dalab biizaa oo u yimi albaabka ugu timi oo ka qaadatayba. Wow, see camal, maxaa meesha ka dhacooya? Askartii way aragtay inaanu meesha afduub iyo wax la mid ahay ka jirin ee xaalku uu caadi yahay, laakiin waxaa la raadinayay marmarsiinyo ninkaas Andrew ah hal mar xabsiga loogu hubsado. Waxaana xaqiiqo ah dalalkaas horumarka iyo xuquuqal insaanka inoogu faana marka ay xabsiyadooda noqoto in waxa ka dhacayaa ay berodheer yihiin mararka qaar innaga xabsiyadeenna waxa ka dhaca. Kadib Andrew iyo walaalkii Tristan ayay 24 saac xoogaa qaydisa ku sameeyeen si kiis looga baadho oo loo xaqiijiyana. Laabtoobyadoodii iyo moobiladoodii ayay baadhitaan ku sameeyeen si kiis iyo dembi xataa ka baxsan waxaan lagu eedaynayo haddaba loogu helo. Wax dembi loogu sheegana waa loo waayey. Markaasaa la yidhi muddada qaydistiisa iyo gacan ku hayntiisa waa loo kordhinayaa oo 30 maalmood ayaa la haynayaa inta dembi lagu helayo ama lagu waayayo. Oo iminka dambe sowta dembiga lagu la'yahay yoolkee waan haynaynaa ninkaas. Qareenkiisii markii uu yidhi, "Adardee nimanka haddii aydinaan wax gar ah ku haysanin xaq uguma lihidin ee iska soo daaya," ayay ku yidhaahdeen, "Abti, ninkan waxaa lagu haystaa eedaymo ah inuu dad ka ganacsaday, dumar inuu ka ganacsaday, dad noolnool, human trafficking, iyo inuu kufsi geystay oo xabad yar feentay. Marka kiiskaas ilaa la caddaynayo ama toos loogu waayayo, ninkan odaygaa waa la haynaya." Muddo 30 maalmood ahna markaa way qabsadeen, laakiin markii uu qareenkii ka diiday, ilaan shaqadiisu waa difaacista ninkaase, si ay isaga diraan waxay u dhiibeen warqado ay ku qoran yihiin arrimo badan oo lagu eedaynayo ninkaasi oo dembi baadhis u baahan. Bal isku day inaad qiyaasto inta bog ee warqadahaasi ahaayeen iyo wakhtiga ay qareenkaas u qabteen si uu warqadahaas ugu akhriyo. Way adag tahay inaad qiyaastaa. Waxa ay qareenkaasi ay isaga diraan u dhiibeen 1000 bog oo warqado ah. 1000 beej ayay u dhiibeen oo eedaymo Andrew iyo walaalkii ka dhanhay ay ku xardhan yihiin. Markaasay ku yidhahdeen, muddo 45 daqiiqo gudahood ah 1000kaas bog xogta ku duugan kaga bogo oo ku akhri. Sababaha halkaas aanu ku qornay ayaana aanu u cuskanaynaa inaannu Andrew iyo walaalkii muddo hal bil ah gacanta ku sii hayno. Cajiib. Xataa haddii aynu nidhaahno inta uu aad u dheereeyey ayuu bog kastaba ku akhriyey hal daqiiqo, isagoo bogga 45aad maraya oo 955 bog ay u harsan yihiin ayuu wakhtigaasi ka dhacaya, taasoo sababaysa inay iyaguna marmarsiinyo ka dhigtaan in dhammaan warqadihii dembi baadhista Andrew lagu wado iyo sababaha muddadaas bisha ah loo haysanayo ay qareenkiisa u dhiibeen. Qareenkana ay kaga adkaanayaan in sababaha ay u wada dhiibeen oo uu akhriyey ama wakhtigii loo qabtay uu isagu ka gaabiyey oo uu ku dhammayn waayey. Muddadaas bisha ahna waxa ay qorsheeyeen Andrew inay ka dhammaystaan ay kaga fushadaan. Muddadaas 30ka maalmood ah waxa ay doonayaan inaan horta ugu horrayn Andrew Tate helin jaanis uu si uun dalka ugaga baxo, maadaama uu dhowr baasaboor haysto oo ka uu doono uu ku bixi karo. Waxa uu qareenkii weydiiyey waxa ay caddayn iyo daliil ninkaas ku hayaan ee ay cuskanayaan in ay bishaasii haystaan. Dee 1000kii bog ee muddadii laguu qabtay aad ku akhriyi weyday ayaanu wax walba ku xusnay ee adaa iska beerdareeyey, ayay ku jawaabeen. Hal daliilna lama siinin qareenkii ilaa hadda oo ninkaasi uu xidhan yahay, walaalkiina uu la xidhan yahayna wax daliil ah qareenkii lama siinin, ilaan wax caddaynahaba laguma hayo, waxaan lahaynina cid lama siin karo. E waxaasoo cajaayiba ka kaalay. Inoo keen labada dumarka ee kiiskooda lagu haysto ee la leeyahay ka ganacsiga aadamaha iyo kufsi ayuu kula kacayna. Midoodu waa Maraykanta, kalena Moldova ayay u dhalatay. Ta Maraykanka ah oo iyada inuu kufsaday lagu eedaynayaa waa tii kii ay isku cindanaayeen kulahayd uu i afduubtay, ee markiiba ay caddaatay inay gurigeeskeedu joogtay oo ayba biise dalabkiisa ka qaadanaysay. Ta kalena waa Moldoviyaan aan Romaniya iyo Maraykan midna joogin, labadooduna wakhtigaas Andrew la xidhayey maba aanay joogin dalkaas Romaniya, maxkamaddana markhaati kama aanay noqon karaynin. Haddana eedaynta labada dumarka ah way ku adkaysanayaan boolisku. Markii uu qareenkii yidhi labadaas dumarka ahi iyagu ma aanay eedayninna, maya annaga ayaa idintooda ku haysana ayaa lala soo booday. Garna looguma lahayn taas. Marba qofkii dhibanaha lagu sheegayay haddii aanu dacweyn ka kaalay taasna.
Waxaa ka siyaa badan inay labadaas dumarkaa laftoodii si cad u sheegeen inaanay dhibanayaal isu arkin, eedaynna aanay Andrew ku soo oogaynin. Weligayana xataa ma aanan eedayn Andrew iyo walaalkiis Tristan, ayay yidhaahdeenba.
We gave our statement in which clearly we said we weren't the victims. We have had common friends and we met and
Wow, waxaa mahuraan ahayd markaa in nimankaas faraha laga qaado.
This case is basically built on lies, on my opinion. Oh, how can I trust the Romanian authorities? How can I trust their words?
Laakiin weli waa lagu dhegan yahay, iyada oo sabab kasta oo loo cuskanayay ay meesha ka baxday, taasoo ku tusaysa timir laf ayaa ku jirta ee in Andrew iyo walaalkii haba yaraato ee wax lagu haysta aanay jirin, ee ay yihiin weesha gowraca dibigu ha ku quusta ee adduunka oo dhan lagu tusayo oo loogu dirayo farriin ah in cidda nidaamka caalamiga ee addoonsiga aadamaha ka soo horjeesata waddadaas la marsiinayo. U fiirso hadda caalamka xorriyadda, ilbaxnimada iyo xuquuqal insaanka lagu ammaanayo ee ku faanaba waxaa ka dhacaya. Ninkaas Andrew iyo walaalkii waxaa lagu eedeeyey kufsi iyo dumar inay ka ganacsadeen. Labadii dumarka ahaa ee la tilmaamay ayaa si cad u sheegay inay been tahay oo aanay waxba ka tirsanaynin. Qareenkoodii ayaa yidhi, "Keena caddaymaha aad ku haysaan si aan hadhow ugu difaaco." Wax caddayna haba yaraatee looma dhiibin. Eedaymaha 30-ka maalmood loo haysanayana 1000 bog oo qoran ayaa qareenkii lagu yidhi 45 daqiiqo ku akhri. Suurana maaha ee si loo yidhaahdo naga horkac ayaa la doonayey. Waxaasba waxa sii dheer in intii uu xidhnaa, iyada oo la adeegsanayo baro saxaafadeed, la faafinayey warar si uun sumcadil iyo liidis ugu ah Andrew, maadaama uu xidhan yahay oo aanu isdifaaci karin. Qalabkiisii gaarka ahaa sida moobilkiisii iyo laabtoobkiisii shakhsiga ahaa, oo aynu ognahay sida xogaheenna shakhsigaahi ay ugu kaydsan yihiin laabtoobnadeenna iyo moobiladeenna, gacanta ayaa lagu hayaa. Waynu ognahay teknolojiyaddii halka ay hadda marayso. Laga yaaba inta wax lagu xidho sida GPS oo kale, ama wax codadkiisa lagu dhegaysanayo, amaba waxyaabo dhammaan dhaqdhaqaaqyada moobilkiisa iyo laabtoobkiisa ka dhacaya lagu ogaanayo, in cimrigiisa inta ka hadhayba far kasta oo riixaba halkaas lagala socdo, sidaasna nolosha loogu cidhiidhiyo. Waxaa jira, marka loo eego horumarka laga gaadhay dhanka biolojiga iyo kemistriga, sumo iyo kiimikalo si aayara aayara oo soo raagaysa qofka noloshiisa saameyn ugu yeelanaya, wiiqaya garaadkiisa iyo garashadiisa, ama dareemayaashiisa shaqadooda hoos u dhigaya, ama dhowr sano kadib kansar iyo cudurro ku noqon kara. Yacni qofka 1001 qaab oo wax loogu geysto ayaa loo helayaa. Ninkaas wax caddayna aan lagu hayn ee xabsiga isaga iyo walaalkii la iskaga haystaa, waxaasoo dhan halis ayay ugu jiraan, oo qalabkooda elektroniga ahaa ee u gaarka ahaana gacanta ayaa lagaga hayaa, cuntada ay cunayaanna waa loo go'aaminayaa. Waxaasoo dhan inaga keen. Andrew Tate iyo shoodhihiisa Tristan keliya waa un tusaale, waa wiisha gowrac dibigu ha ku quusto ee waxaa lagu dirayaa xadhigoodaas farriin ah in cid kasta oo nidaamka addoonsiga aadamaha iyo matrixka ka soo horjeesata la xidhayo ama la dilayo ama la waayayo, iyada oo aan xataa wax dembiga lagu haynin. Adduunka oo dhan oo daawanaya iyo saxaafadda xorta madaxa bannaan sheegata oo hadal haysana aan loo joojinayn. Qaanuunada caalamka ee la ammaanana marnaba aanay qabanayn sayidada qaanuunadaas laftarkooda dejiya, sida haddaba dhacaysa ee dhacdada xadhigga ninkan aynu ka aragno, taasoo ka dhigan kalsooniyaha aynu iska sidanno ee saxaafaddu ay naga dhaadhicisay ee caalamkan cusub aynu ka haysanno inaynaan aad u sii sidanin, maadaama sharci kasta cidda dejisay ay ka sarrayso. Maalinka loo baahdo in sharcigaas dacal laga dhaafo oo dano kale la fushadana sidanuun loo jebinayo, iyada oo aynu u wada jeedno, caqligeenna, doodaheenna, su'aalaheenna iyo isweydiinaheennana aan ahmiyad la siinayn. Waxaasoo dhanba waxaa ka sii yaab badan in muddadii xadhiggiisa la sii kordhiyey oo la gaadhsiiyey in maxkamadda Romaniya ay soo saarto in isaga iyo walaalkii ay ilaa 27-ka Februari ay xidhnaanayaan, dembi baadhistaas bugta ahna lagu sii wadi doono. War hadda mayla socotaa? Waxaasoo dhan oo aynu soo sheegnay weli waa kuwaas marba sii kordhinaya ninkaasi inta uu xidhnaanayo. Ninkaasina indho ina daayey ayuu leeyahay. Iminka ilaa 29-kii Disembar xabsigaas ayay ku jiraan isaga iyo walaalkii. 27-ka Februari inta la gaadhayana wuu ku jirayaa. Markaasna kolleyba ama dembi baa si uun loogu samaynayaa oo loogu helayaa, ama muddadaasunbaa loo sii kordhinayaa. Haddii la soo daayana isaga oo aan sidiisii hore sii ahaanayn ayuu soo baxayaa. Waa kuwaas qaanuunada caalamku, qaanuunadii jangalka iyo qaanuunkii kaynta ayaa weli adduunka ka shaqaynaya. Wasalaamu calaykum